Maamada way soo wacday, wuxuu ku tiri, "Hiba saan kuma fiiwid, hibadii aan aqaana ma teed." Waxaa la hayay wiilka waa da waxaan kuu ogolaan karaa markii lagu quraan saara kuu ogolaan karaa, ayay tiri, ma fahantay? Haddii aa waxba qabin xitaa qarashkanaan bixinaayo. War heer waxaa gaaray Soomaalinta soo fadhiistaan dhaha wiilka haliigu guuriyo inaan dhahaba gaarayba. Yaab badan anagta saan u qurxoon oo dhahayso wiilkaas hal ii guuri dhahayso. Ma ilaa hadda walaahi bilaa anaa isla yaaban.
Gamuuta soo gadida gibilkii ay gaartaba gadooma. Gamuuta soo gadida gibilkii ay gaartaba gadooma. Geesiyow ninkuu gafay maa guulaysahaye, guulaysahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan, waqti walba oo muuqaalkan adiga kusoo gaaro wanaagsan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, channelkana subscribe saar. Haddaad nala sii joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Keliya waxaan ka codsanaynaa inta aad muuqaalka daawanayso inaad laagta inoogu cimaamado, waxba kaama dhibayso, annagana waxay noo tahay dhiirigelin alaaba inaan halka update-ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalheynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keeno. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa Hibo Nuura iyo Axmed, waa wiil iyo gabar barta TikToka caanka ah. Badankiina waxaan filayaa markii aad aragteen inaad horeba aad ka garateen. Haddaba waa lamaane jeclaystay inay nolosha wadaagaan bilihii ugu dambeeyey. Bulshada Soomaaliyeed ayay mar kaliya waxay usoo bandhigeen jaceyl xad dhaaf ah ay isku qabaan labadooda. Bulshada Soomaaliyeed ayaa saqaabab kala duwan kaga falceliyeen, qaar taageeray iyo qaar kasoo horjeestayba. Ilaan Soomaalida waxay tidhahdaa jaceyl xaasid ma waaye. Haddaba ilaa heer waxay gaareen bulshada Soomaaliyeed inay inta leef usoo galaan weliba TikToka kana codsadaan in ay garab istaag buuxa u muujiyaan, maadaama ay jecel yihiin in ay nolol wadaagaan, weliba ay isguursadaan. Haddaba qaar taageera iyo qaar kasoo horjeesta ayay u kala baxeen. Ugu dambeyn Hibo Nuura ayaa muuqaal iska soo duubtay ayada oo leh: "Hooyaday ayaa isoo wacday, waxay nagu tiri, adigu ma tihid hibadii aan aqaanay ee waxbaa kaa qaldane, waxbaa kugu walaaqane, marka hore waa in qur-aan lagu saaraa. Haddii inta qur-aan lagu saaro jaceylka aad sheeganayso weli uu sii jirana, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ninkan aniga gacanteyda aan kugu guuriyo. Wixii qarashaad bixi lahayne Soomaali loogama baahnay, aniga ayaa intaa la eg oo lacagtaasi bixinaya." Waayahay, waayahay, ay ku tiri hooyadeed. Kadibna waxay bilowday haddana inay ka cagajiido halkii qur-aanka lagu saari lahaa. Hadda waa sidai hadal ku dhigi doonto, muuqaalkeedana aan ku daawan doonee. Waxay tiri: "Walaashay ayaa marar badan igu tiri, kaalay oo qur-aan ha lagu saaree. Waxaa lagu balamiyey culamaa udiinkii adiga qur-aanka ku saari lahaa, lagaana saari lahaa jaceylka inuu dhab yahay iyo inuu walaaqan yahay." Waxaan filayaa inaad ila fahanteen ereyga walaaqista. Inaad sixran tahay, inaad caafimaad qabto waxaa lagu ogaan karaa, macnaheedu tahay, markii qur-aan lagu saaro. Haddii aad caafimaad qabto oo aysan wax kugu walaaqnayn, aniga ayaa kuu ballan qaadayo inaan ninkan kuu guuriyo, aroos laga yaabana aan idin dhigo. Maadaama ay ka cagajiiday, walaasheed ayaa maalintii ugu dambeysay waxay soo wadatay laba wiil oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed, si bal ugu yaraan loo qasbo loona geeyo halkii qur-aanka lagu saari lahaa. Hibo waxay sheegtay in wiilashii ay kaxeeyeen, guriga walaasheedna la geeyey, muddo 3 maalmood ahna qur-aan la saarayay. Kadibna waxay tiri: "Waan caafimaaday, waan bogsooday, waxaan ogaaday waddadii aan jeceyl moodayay inay tahay meel qodxa ah oo aanan war iska helin." Waxa ay sheegtay ugu dambeyn, warka aan idiin caddeeyay, ninkaa la yidhaahdo Axmed in gabadha uu sixray. Hadda waa sidai hadal ku dhigi doontee. Waa kanaa muuqaalka, daawasho wacan.
Maamada way soo wacday, wuxuu ku tiri, "Hiba saan kuma fiiwid, hibadii aan aqaana ma teed." Waxaa la hayay wiilka waa da waxaan kuu ogolaan karaa markii lagu quraan saara kuu ogolaan karaa, ayay tiri, ma fahantay? Haddii aa waxba qabin xitaa qarashkanaan bixinaayo. War heer waxaa gaaray Soomaalinta soo fadhiistaan dhaha wiilka haliigu guuriyo inaan dhahaba gaarayba.
Yaab badana naagta saan u qurxoon oo dhahayso wiilkaas hal ii guuri dhahayso. Ilaa hadda walaahi bilaa anaa isla yaaban, dib isku fiiriya, maxaa qaldana taaganaa? Walaahi haddii xitaa mataqaanaa oo gurigooda ay dad joogi laheen oo bulsho joogi laheen, walaahi oo meel cidlo uu igu heli lahaa ama guri cidlo uu igu heli lahaa, waxaa aaminsanaya inuu mar hore oo ur ii yeeli lahaa. Saacan anoo ur le is arki lahaa, leeno anoo ur le la is arki lahaa. Ee waxaa ku badbaaday gurigooda guri bulshay ahayd, guri yacni dad wada joogo oo yacni qol iyo fadhi waaye, dad badanaa wada joogo. Marka busy waa dad badanaa buuxo. Anigaasi weli qol meel gooni maana ku kulmin. Hadda anigaasi meel gooni ku kulmi lahayn, saaca anoo yaa ii oo anoo yaa anoo 6 bilood haysto ama anoo dhal rabaa is arki lahaa. Alxamdu shukri, haddii bal itaabano cambirkayga loo xadgudbin, alxamdu shukri waa taagana faate. Intaa aragteen wax dhaafsan ma jirin horta, maante siday ahaato. Hooyo waxay tiri markaasaa ku ogolaan karaa. Walaahi 3 beri oo isku xigta waxa Ilaahay soo bax, quraan saar, soo bax, soo bax. Tuwaalifkaa degan aha, walaashay Bangaanay degan tahay, gurigaasoo qur-aanka in laigu saari rabay. Soo bax, soo bax, aligu waa lii wadi waaye. Markii dambe gabadha walaashay waxay soo wadatay saddex wiil, xoogaa lii waday, waxaa lii geeyey halkaas Bangaanaa lii geeyey, qur-aanaa lii saaray. Qur-aankii lii saaray maalintaas ayaaska haysta adiga ugu yaraan gurigaas 3 beri waa soo joogay. Qur-aanka markii lii saaray oo 3 beri qur-aanka ugu socotay, marka dambe caadi.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad muuqaalkii Hibo si wacan aad u daawateen. Halkaasi waxay nagu sharaxaysay inay ahayd qof gebi ahaanba qof fulan, maankeeda iyo maskaxdeedana aysan joogin. Waxay kaloo tiri inta aad arkayseen ka badan inama dhex marin aniga iyo Axmed. Adiga maxay kula tahay? Ma prank iska caadi ah kadibna loo bedela barnaamijkan miyaa? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Gabadhaasna maxaad kula talin laheedeen Hibo? Wiilkaas Axmed ahna maxaad kula talin laheedeen? Qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtiinna, fadlan channelka subscribe saara. Haddaad heerkaa nala soo gaartay oo aad halkaa nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanayna adigoo muuqaalka like saaran inaadan ka bixin. Muuqaalkan mid lamid ah, fi amaanillah.
Waa idin salaamay asxaabta sharafta badan. Alaabtan waxay usoo socotaa Jarmalka, reer Jarmal. Waxaan ku dhahay soo muujiya. Taleefon lambarka insha Allah waa idiin soo dirayaa, way soo buxuysaa. Kana facekiisa waaye, kushkush cream wuu idiin imaanayaa reer Jarmal ya. Kana waa baby face, wuu idiin soo socdaa isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Taleefon lambarka profileka kasoo qaata sidaa idinkugu soo dira reer Jarmal. Alaabtiina waa kasaa ayadoo tayale, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay gacmo iyo lugaha dhihin qurux badan kala kacsan, kushkush oo kasaa kushkushaa noqonay adiga dhan macaani malab quruxdaada. Waxaan ku dhahay waa laga yaabi doonaa insha Allah, ha moogaanina. Taleefon lambarkana insha Allah meesha idiin soo dhigaya. Qofkii rabo inuu deg deg uu u qabana, deg deg xataa waytinina ku jira, quruxuu ka dhigaya qofka, maasha Allah. Taleefon lambarkayga profileka TikTok uu saaran yahay, xagga iga soo qabo insha Allah, waa ku siinaya lambarka ood kala xiriiraysid Jarmalka insha Allah.